Shirka ansixinta manhajka farsamada gacanta ee Puntland oo muddo 2 maalmood ka soconayay magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana hirgelinta manhajkan iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adda Save Children iyo hay-adda World Vision iyo sidoo kale jaamacadda Turk Technical University. Maxamed Caseyr oo ah xiriiriyaha mashaariicda waxbarashada ee hay-adda Save Children ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Puntland ay yeelato manhaj waxbarashada farsamada gacanta ah.
Manhajkan oo waqti badan qaatay inuu maanta uu soo dhammaado, dad badan maskaxdoodii ay geliyeen. Waan xasuustaa bishii Juun 13-keedii maraan u imaanaya DG-ga, waxaan ka wada hadlaynay intii hore markii hore la bilaabay oo tiimkiina qaar ka mid ah ay bilaabeen oo ah shantii xirfadood ugu horreysay ee qaybtii diblomadan laga dhigay. Maanta wasaaraddu waxay leedahay TVET curriculum competency based ah, istaraatiijiyad u dham, vocational qualification framework leh, meel laga bilaabo leh, meel uu ku dhammaanayo, taasoo aan horey u jirin. Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay in Puntland maanta ay tahay meesha keliya oo TVET dhammaystiran oo ah sideed xirfadood, qaybtoodna ay gaarsiisan yihiin, saddex ka mid inay yihiin diploma inay leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego Save Children manhajkan iyadoo rabtay inay isticmaasho academic yearkan waxay bilowday certificate level 1, level 2, level 3 ilaa diploma. Ardaydoodina enrollmentigoodii wuu socdaa. Taas micnaheedu waxay ka tahay inaan baahi badan u qabnay.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo isna ka socday hay-adda World Vision, islamarkaasna xiriiryaha waxbarashada ee hay-addaasi oo barnaamijka qeyb ka ahaa, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimada ay leedahay in la helo manhaj ku salaysan xirfadaha farsamada gacanta.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay anigoo matalaya hay-adda World Vision inaan ka qayb qaadano horumarinta dejinta syllabuska ama curriculumka la xiriira xagga xirfadaha, oo run ahaantii kulligan aan dareensannahay in bulshadeennu ay aad uga hooseyso xagga xirfadaha, oo dadka qaybtoodba ay ka faanaan, sababta keenaysana ay tahay curriculum la'aan. Taas waxaan filayaa in maanta lasoo afjaray qayb ka mid ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb gashay hirgelinta manhajkan, wuxuuna sheegay in aan la gaarin weli halkii loo baahnaa.
Hay-adda Save Children iyo World Vision waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin contributionkiina. Taariikhda qoraysa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, dadka miiskan fadhiya, ugu horeyso wasaaradda waxbarashadu, macallimiinta halkan fadhiya, hay-adda World Vision, jaamacaddan, kulligiin baa macnihi taariikh baad qordheen, taariikh baad gasheen. Laakiin ma tahay meeshaynu soconnay? Maya, ma joogno weli, waddadii baan ku guda jirnaa. Wasaaraddu waxay jeexday leen ah in la dhammaystiro farsamada gacanta. Maanta sideed maadaynu ka hadlaynaa, laakiin maadooyin badan baa jira oo loo baahan yahay. Ka wasaar ahaan marka mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxa weeye in positionkaas ay dhammaystirto, inay diyaarso farsamadii gacanta, manaahijtii, siyaasaddii. Runtii sideed maada maanta nooga bilaaban, waxaa loogu farxo weeye, laakiin wax badan baa noo dhiman.
Manhajkan la xiriira farsamada gacanta ayaa ah kii u horeeyay ee Puntland laga hirgeliyo, isagoo muddo badan shaqadiisa lasoo waday. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.